Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada soo qoray mooshinka ee gartay arrintan muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan taabatay in lagu soo daro ajandaha. Runtii falka dhacay Soomaaliya falal noocaasa maalin walbay ka dhici jireen, laakiin falka dhacay waa fal argagax leh. Kow, qofka hore waa qof dumara, mar labaad waa qof xaamilo ah oo caruur maaragtay uur lahayd. Haddana waxaa ka sii daran in ilmaheeda horteeda iyagoo arkaaya maaragtay lagu gubay. Marka faldambiyeedka noocaasa qofkii sameeyey ilaa hadda inaan la soo qaban oo aan maxkamad maaragtay hay-adaha amnigu ay soo qaban, runtii waxay barmadow ku noqonaysaa cid walba oo shaqadaas ay qusayso. Annaga baarlamaanaan nahay, dood noogama furna. Hay-adaha dowladda ee amniga ka shaqeeya shaqo ku leh ayaga. Waxaan rabnaa guddigeenna cadaaladda iyo dadka ka shaqeeya baarlamaanka ee shaqadaa leh inay dabagal ku sameeyaan oo la ogaado meel walba oo xaaladda ay marayso iyo sidaa maaragtay dambiilahaas gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaa jira siyaabooyin badan oo loo soo qaban karo. Hay-adaha amnigu waxay leeyihin tashiilaad badan, ama telefoon ha ku raadiyaan ama telefoonka qofka gaadhgaraynaya ha ku raadiyaan. Waxyaabo badan oo waxay leeyihiin ay ku soo qaban karaan. Runtii marka maanta ma asmacayso qof naga maqlaayo ama qof maaragtay naga aqbalayo ma jiro. Annagoo Muqdisho joogna ayaa qof lala yahay oo qof dembiile inta dembi intaa noocaas geystay. Sidoo kale ehelada iyo cid kasta oo qaraabo la ah waxaa la rabaa qof iyagoo diinta u danaynaya inay qofkaas dembiilaha ay bannaanka keenaan. Waxaa aan rabaa inaan sidoo kale la hadlo dadka baryahan dambe waxaa soo baxay dad warbaahin ka shaqaynayo ama maaragtay TikTok iyo waxaas ka shaqaynayo oo muuqaalada iyo waxaas ka faa'iidaysanaya. Waxaad arkaysaa carruurtii yaryarka ah oo dhibanay maaragtay dhibkaas uu ku dhacay yaa looga faa'iidaysanayaa oo la wareysanayaa iyadoon cid la joogta lahayn oo guardian qof waardiyeynaya ayuusan jirin ama waalidkood uusan la joogin ama waalid. Markaasaa wixii la doona la weydiinaya. Waxaas qofka waxay ku yeelan doonaan cawaaqib saameyntiisa iyo mustaqbalkiisa ku yeelanayaan. Marka qof kasta layskama wareysan karo, weliba marka xaaladahaas lagu jiro. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo maaragtay in dadkaas carruurta ah, masaakiinta ah la ilaaliyo oo xaqooda la ilaaliyo oo aan maaragtay lagu xadgudbin. Warbaahinta iyo cid walbo ay qusaysana maaragtay fariintaas waa gaarsiinaya. Mudana guddoomiye, aad iyo aad adigoo u mahadsan, waxaan rabnaa in arrintan maadaama ay tahay arrin shacabka oo dhan taabatay in arrinkaas guddi cadaaladda ay qusayso dabagal lagu sameeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay arkaan arrintaas meesha ay ku dhammaato. Mid laga aqbali kara maaha maanta inaan dhahno qofkii waa baxsaday. Maalin kasta dee Soomaaliya waa ku soo noolayn dagaallo iyo waxaa la soo maray dagaal sokeeyo, dowlad la'aanaan ahayn, waxaanoo kale waa dhici jireen iyo wax la mida, waana iska bixi jiray. Laakiin weli inaan ku jirno in maanta sidii oo kale ay noqoto wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan rabnaa qof kasta inuu qayb ka qaato, magaciisa meel kasta lagu qoro, meel kasta wanted looga dhigo oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay tukaca baarla ka dhigaan dembiilahaas, cadaaladdana la hor keeno. Maxkamadaha shaqadahaas iskale, waxaa iskale garsoora iskale, iyagaa hawshaa qabanaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.